الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى، وبعد. عباد الله، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا انتقامه. وعن أحد الصحابة رضي الله عنهم قالوا: يا رسول الله، ما هذه الأضاحي؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم. قالوا: فما لنا منها؟ قال: بكل شعرة حسنة. أيها الإخوة، قال تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Baryaan waxaan ku jirnay ayaamo khayr badan oo ayaga oo kalaataba aan la arkaynin adduunkan oo dhan. Ayaamaha soo mara ayaamaha ugu khayrka badan ood Alla subxaanahu wa tacaala ku dhaartay, ayaamihii aakhirkooda ayaan maraynaa. Waxaa laga yaabaa beri wixii ka dambeeyay beri dambe inay ku ekaadaan ayaamahaasay. Berina waa bisha siday ku socoto waa sagaalaad. Maalintaas sagaalaadka soonkeeda ninka xajka joogmogii, ninkii macnaha dhulka kale joogo, rasuulku wuxuu ku sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi 2 sano dembigooda in lagu dhaafaa. Aan u diyaar garowna insha Allahu beri soonkeeda. Wixii kale waxaa ka taabinaynaa xoolaha udxiyada la yiraahda amaba carafada. Xoolahaas ayada ee maxaa shuruud oo laga rabaa? Xoolahee carafo noqon kala, xoolahee aanan noqon karaynin, macnaha waqtigoodii iyo fadliga ku soo arooray iyo macnaha xikmaddii ulijeedada laga leeyahay iyo shuruudoodii iyo xoolahaas ceebta macnaha laga fiirinayo iyo waqtigii la gowracayo. Marka ugu horeysa, hadiye iyo udxiye maxay kala yihiin? Tafaawudka u dhexeeya maxaa waaye? Udxi maxaa la yidhaahdaa? Udxiye waxaa la yidhaahdaa waxaad qofku muslimka gowracaa maalinta ciidi ah oo yowmunaxri, waxaad gowraca oo shuruud gaar loo fiirinaayo. Hadiye maxaa la yidhaahdaa? Xoolaha xaramka lagu gowracaa, shay waajib oo laga taga darteed loo gowracaa amaba shay xaaraan la suubi darteed loo gowracaa, hadiye ayaa la yidhaahdaa. Tafaawudka u kala dhaxeeyana waxaa waaye, udxiyada caalamkii adduunkaoo dhan waa lagu gowraci karaa, laakiin hadiyada Maka moogii meel kale laguma gowraci karaaye. Udxiyada Qur'aanka ay ku soo aroortay, Ilaahay wuxuu leeyahay: fasalli lirabbika wanxar. Salaada ciida duku, markaad kadib gowrac. Walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaah. Geela oo lagu carafaysanaaye shacaa'irtii diinta calaamaadkeeda ayay ka mid tahay. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaad gowracay laba wan, labadaas wanoo geese leh, gacantiisa ayaad ku gowracay. Markaad gowracayna waa takbiirsaday, bismillaahi Allahu akbar ayaa dhahay. Laba wanka, labada wanba meesha luqunta ayaad lugta ka saaray. Markaad gowracay lugtiisa ayaad saan u saaray, gacantiisa midigtana waa ku gowracay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Asxaabta waxay yidhaahdeen: waxaan maxaa yihiin oo xoolahan la gowracaa? Waa sunnada nebigiina oo Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii sunnadooda oo la noolaynaayo. Maxaa faa'iidoon ka helaynaa? Nabigu wuxuu yidhi: tinta neefka ee intii la egta oo ajar ayaad ka helaysiin. Nacam, meel kale nabigu wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, aadaan u diyaargarowna. Beryahan waxaa badatay xoolo oo dad muslimiin oo maalqabeen ee ay soo dhiibayeen. Xoolahaas ayaan ku dirirnaa, xoolahaas aan ku buuqnaa oo neef halisii waxa qaday iyaan ku haynaa. Xoolaha annaga neef milkeenna amaan soo gadana amaan laheen oon gowracna, faa'iidada laga helaa maqla mu'miniinta yay. Nacam, maa camila Aadam min camalin yowma annaxr axabba ila Allah min ihraaqi dami, wuu yidhi. Camal la suubiyo maalinta ciiddii camalka fadli badan ma jire dhiig la daadiya.
Macnaa neef la gowraco dhiiggiisa la daadiye. Maqal wuxuu nabigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: wa inahu layaأtii yowma alqiyaama biquruuniha wa ashcaariha wa adfaariha. Neefkaas asagoo geese qaba, cidihiisa qaba, tintiisa wada ad yowmiya alqiyaama imaada. Maa shaa Allah, Allahu akbar. Muminiintay farxa, bishaarayste. Ay waa kaa haray, waa kaa hurday, waa noo haddaan yay ka baaqan doontaa biri. Neef qiyaama oo socdo, oo neef ari, neef geel, neef lo'e oo geese qabo oo socdo, oo magaaladan ku gowracday, dhulkan ku gowracday, oo qiyaamo socdo oo ku imaadi doona nabiga kugu bishaaraynaya. Markaa nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: wa ina addama, maqal, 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 wa ina addama, dhiigga neefkaas, la yaqacu min Allah, Ilaahay agtiisa waxaad ugu dhacaa bimakaanin qabla an yaqaca min alardi. Allahu akbar. Neefka dhulka jiifa ood dhag siinaysa, dhiiggiisa dhulka intiina ku dhicin aad Ilaahay agtiisa meel ee aad ugu dhacaa. Allahu akbar. Waa la aqbalayaa. Neefka iyo dhiiggiisa dhulka yaa ka xiga, dhagta la siinaa waa kusii tifqaya. Dhulka intiinad gaarin ayaa Ilaahay agtiisa laga aqbalayaa. Saas darteed nabigu wuxuu leeyahay: fatayibuuhaa, wanaajiye oo neef wanaagsan macnaha ha la gowraca. Fatayibuu bihaa nafsan. Nacam, xadiid Tirmidi, Ibni Maaja waaye. Nacam, ninkii udxiyeysin waaye, nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man laxaa daybatan bihaa nafsuhu, ninkii carafaysa isagoo naftiisa diib ay ku tahay, kaana lahu xijaaban min annaari. Xadiis saxiix Muslim waaye. Yowma alqiyaama naartaada xijaabkaaga noqonaysaa. Arigan raqiiskii oo duurka iska tuurin, naar xijaabkeed intee laga helaa? Waxa naar laga xijaabaan raadinaa, suuqaan ariga joogo waaye. Naar yaa yidhi? Rasuulkeena sobanay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Meel kale nabigu wuxuu leeyahay: waxaad ku carafays man wajada saca, walax ninkii haysta, lian yudayxa, in aad neef aad ku carafayso isagoo heli karaayo, falam yudax, aanan carafaysanin, falaa yaxdur musallana, salaadaa meela soo dukina. Yaa rijaal, indhaha kala qaada, maqlaysa nin waxa dhahay nin walax haysta oo neef ari e amaba neef geel e ama neef lo waxaad ku gatood ku carafaysa haysta, oona neef soo gedinin oona carafaysanin, meeshaan ku dukunina nooga imaadeen, aad nala soo dukunina. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeena subanaa. Xadiid Xaakim i Bayhaqi ay waranayeen waaye. Marka xikmadda laga leeyahana, Ilaahay baa lagu shukrinaa, nimcadaana siiyaa lagu shukrinayaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Waxaa kale oo noolaynaynaa Nabiyullaahi Ibraahim aabbaheen sunnadiis ayaa noolaynaynaa. Waxaa nala baraa sidii aad u sabray asaga oo daacada Rabbi, asaga oo 100 iyo dhowr jir eh, weligiis ilmo aan dhalin, ayaa wiil la siiyey. Wiilka ordaa oo adeegsanaa aabbow ku haaye ayaa la yidhi: wiilkaada gowrac. Naftii iyo wiilkii intuu dhig, daacada Ilaahayna intuu dhig, isgarab dhig yaa la dooranayaa. Markaas ayada e daacada Ilaahay ayaa waxaad ka doortay naftiisii jeceelkeedii iyo ilmihiisii ayaad ka doortay. Sidaas ayaa macnaha wiilkii baarinimadiisi, fa inna maca alcusri yusraa. Wiilkii asaga ayaa xeraggii iyo mididii soo qaaday. Maka ayay joogeen, xeraggii nee macnaha lagu xiri lahaay sidii neefka arigahaay iyo mididii ayaa soo qaaday oo dhahay: aabbow soo kac, mina ayaan kaaga sii hormaraa. Waa sii kacay, xerigii mididii wiilkaad sii qaaday. Aabbihiis oo la warramaa maqal: innii yaa bunay innii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maadaa taraa. Anigoo ku gowracaa ayaa riyo liigu amray, say kula tah? Waa la tashaday. Qaala wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Maxaa dhahay? Shaydaan waaye, riyo maain, duq baa tahay, quraafi aa tahay, kabacdi kaa yeeli maa miyaa dhahay? Wiilka baarinimadiis maqal, ilmo baariis saas u eh Allahana siiye e maqla. Maxaa dhahay?
Wuxuu leeyahay: yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabbow, waxaad Ilaahay ku amriyeen i gowrac, annana waa sabri doonaa eh, waxaan sii qaadaa xeriggii aad igu xiri laheed iyo mididii aad iigu gowrici laheed ayaan sii qaadayaa. Marka xukunkeeda cinda aljamhuuri waa sunno waaye. Sunnada waa kala baxdaa. Shaaficiyi waa sunnatulkifaaya, sunnatulkifaaya ayay u yaqaanaan. Wixii shaaficiyada ka soo harana sunnatul cayn ayay u aqaanaan markaas. Amaa Abuu Xaniifo udxiyada waa fardu cayn ayuu dhahaa markaas ayada fardu cayn. Nimankan inay sunno tahay waxay u daliilsanayeen Abubakr Sidiiq iyo Cumar ayaa sano iyo 2 sano oo kalaata ayaan udxiyeysanin oy udxiyadii iska dhaafeen. Nacam, Abuu Mascuud Alansaari wuxuu leeyahay: carafada xoolahan gowracaay ayaan ka tagaa marmar, wa innii lamuusir, anigoo wax haysta. Limaada? Makhaafata an yaraa jiiraanii xatmaa, dadka caamada ee ii jiiraankayda inay waajib faralcayntaa inaan loo malayin darteed aan marmar iska dhaafaa buu leeyahay, oo inay sunno tahay ayaan tusayaa. Nacam, shuruuday leedahay, waaba la ammaanee, waa kaa haree, waa kaa hurday, waa noo haddaa, waay biri suuq waaba u dudaynaa ee neefkaan soo gedanayna maxaa laga rabaa? Shuruud kow, lambar 1, anniya, in la niyo. Inama alacmaalu binniyaat. Niya muqaaranatan lidabxi, neefka markaad gowracaysa in aad niyoota ayaa la rabaa. Laba, an yakuuna min bahiimati lancaam, xoolaha waa ina noqdaa eele ii macnaha gis, eele ii macnaha baciid ii giri ii kuwaas macnaha maya, xoolaha aan dhaqanayne. Likulli ummatin jacalnaa masakan liyadkura isma Allaahi calaa maa razaqahum bahiimati ancaama la dhahay. Xoola waa inay noqdaan. Xoolaha waa kuwa amaba geel amaba lo amaba ari. Saddex, an tabluqa sina almuctabara sharcan, da'dii looga tirigala waa inay gaaraan xoolahaas. Hadda geel lagu carafaysana maba hayne ee lo'dana macnaa ariga da'diisa waa intee? Geel 5 jir waa inaad gaaraa. Weligaa reer baadiyaha qurbacad waa isu keenaan, caraf waa qur-aan baan akhrisanaya ay leeyihiin. Mid waa carafaysanaan leh hal 5 jir eh, 5 jir waa dhal ama laba dhal waaye inaad qabto kasiin habaarta adaygaas ayade. Nacam, geela 5 jir ii ka weyn waa inaad gaaraa. Looda 2 sano ii ka badan waa inay gaar, macnaha waa neef tabargalay. Arigana 2 sano, riicadka 2 sano ii ka badan waa inaad gaaraa. Idahana 1 sano ii ka badan waa inay gaaraan. Shardiga afaraad, an taqaca fii waqti aludxiya, waqtiga udxiyada waa inay dhacdaa. Waa markii salaada lasoo dukayo laga soo bilaabo ilaa maalintii 13aad intii laga gaaraa. Carafada maaha horaa la gooray maalinta 10aad keliya maaha, maalintii 10aadkii ee maalintii 11aadkii, maalinta 12aadkii, xataa maalintii 13aad casarkeeda inta laga gaaraa. Intaas xoolaha carafada waqtigoodaa la joogaa. Inaan isboobsiino maaha, macnaha fursad waana aan siinaa markaas ayada. Nacam. Shan, wa an takuuna milkan lilmudaxi, xoolahaas xoolo kuwaada waa inay ahaadaan. Xoolo lasoo dhacay wax lasoo booli e udxiyo geli mahayiin. Lix, an takuuna saliimatan min alcuyuubi almaanica min alajzaa, waa inayna ceeb lahayn, inayna ceeb lahayn. Baabkaanu diyaar garow, buuq badanaa suuqa ka jira. Xoolaha aan kala fiirina ceebta, ceebta aanan u gudaynin. Horta ceebaha saddex waaye. Neefkan wax nustaan markii fiirina saddex ceebood ay yeelan karaa. Ceebta koobaad wixii laga hela u gudi mahayeen. Ceebta koobaad maxaa waaye? Afar waaye rasuulkaa sheegay. Alcawraa albayin cawraha, waa indhalaadahay. Neef indhala maya, xataa haddaad buurin yahay ood cayiilin yahay xagga dhig.
Nabigaa reebee. Laba, alcarjaa albayin carayuhaa, neef lugoolo waaye, neef oo macnaha aan ariga raaci karayn oo buudka lagu reebay amaba cidi joogo oo jiisaayo amaba lugoolo ama dhutinaayo oo cad dhutintiisa oo ariga xoolihiiba ka hari, kaas ma u gudi maayo buurnaan kale iyo cajiin kasta haddaad qabo. Saddex, almariilatu lbayin maraduhaa, neef jirin ooba tacbaan ooba gosaa reerka daadana loo haaraaye oo jiridiisa ay cadda, arigaba laga reebay, xoolaha looda laga reebay, neefkaasna u gudi maayo. Afar, alcajfaa allatii laa tanqiim, neef caati oo dhuux baan lahayn. Reebaadiyaha waxay dhahaan neefkan laftiisa lama jibinayo, neef caati oo qod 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 leh. Nacam, afartan ayaad nabiga salawaatullaahi wasalaamu soo reebay. Afartan calaama wixiinay xaggaa loo reebay. Nin oo asxaabta ka mid eh ayaa wuxuu leeyahay, nabiga ayaan su'aalay salawaatullaahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi afartaas waaye. Afartan wixii ka soo heray maqal. Marka lamber 1, ceebta maxaan ka dhignay? Afar ceebood oo neefka leh aanaad udxiyo gelayn, lagu carafaysanayn. Ceebta labaad, cuyuuba warada nahyu canhaa duuna alajzaa. Ha yeelina waa la dhahee, laakiin ugudi maysa lisma dhihin. Neefka ceeb waa ka muuqataa. Ay dadka kuraasta ku fadhiya indhaha kala qaada. Neefka cillad waa ka muuqataa, laakiin waana ha yeeline waa la dhahay, laakiin ugudi maysta nabiga ma dhihin. Afartii hore ayaa ku reebay. Maxaa ka mid ihi ceebahan aan soo sheegnay oo fudud waaye? Waa ilaada, laakiin indhaheeda macnaha isha keliyaha waa amaba indhaheeda waa indhiiraan cawar oo waa socotaa, indhalaan cad maaha. Waa la reebay, laakiin waa ugudaysaa maca alkaraaha, waa jiisaysaa, arigay la socotaa, waa soofaysaa, laakiin waa dhutinaysaa. Mid cad oo ariga ka herta maaha, waa ugudaysaa maca alkaraahiya. Neefka caato waaye, laakiin caato maahin, waa la cuni karaa laftiisa, soo maahin. Kuwii albayini lahaye lidkooda, macnaha neefku waa jiriya, jiri waaba ka muuqataa, laakiin qandho yidhaah waxooga cagaraa ka muuqato, kabacdi sankaa diifka yar daadina, waana macna waana arigaad la soofaa. Jiri cad oo lala reebnahay mujeedaa, waa ugudi maca alkaraahi. Afartan cudur kuwooda fudud, ceebahaas waxaa la yidhaahdaa waa ceeba oo nahyi ku soo arooray oo laakiin u gudaayeen. Waxaa kaloo ka mid alkharqu fi luduni, dhigahay ka dilaacsanta, dhigaha tariiqan waa dilaacsan yihiin, waa u gudaysaa neefkaas ayada, laakiin maca alkaraahi. Geesaha ayaad ka jajaban yahay oo ka jajabay, waa u gudaa maca alkaraahiya. Amaba shaqe dhegta ayaa ka duran yahay, ama dhirir amaba gudub dacal dhahdaa iyo sarin dhahdaaba ama meehee, macnaha intaasoo dhanba. Maxaa yeelay gees aad ayay hadda suuq loo su'aalaa, gees min la cunaa maaha. Ceebta su'aal: maa hiya caybu ludxiya? Udxiyada ceebteeda maxaa waaye? Jawaab: hiya maa fuqida cudwan ma'kuulan, ximin la cunaa wixii laga weeye, aw fasada laxman maqsuudan, hilib la cuni lahay fasahaadi, jiri iyo xumaan la fasahaadi. Ceebul udxiya horta waa taas. Marka qaybta koobaad waan sheegna, waa afar ay ahaayeen. Qaybta labaad waa nahyi waa ku soo arooray, laakiin waa ansaxayiin. Maxaa yeelay kuwaan aan soo sheegnay geesaha iyo waxaas ximin la cunaa ma ahaanin. Sheekh Shaafici wuxuu leeyahay: walaysa fi lqarni fi lbaqari, walaysa shay fi lbaqari waalmaczi. Nacam, geesaha lo iyo riyacad amaba ide, geesaha waxba uga dhibi maayeen, lagama fiirinaaye. Ceebtan maxaan dhahnay? Neefka ceeb waa ku muuqataa nusqaan, laakiin waa u gudi maca alkaraaha. Ceebta koobaad maxay ahayd? Afar. Midda labaad maxay noqotay? Neefka ceeb waa ka muuqataa, Laakiin waa u gudaysaa, waa karaahiya. Ceeb saddexaad, ceeb lam yara nahyu cani nasu, wax nas oo ku soo aroora ma jiraan. Neefka ceeb waa ka muuqataa, laakiin wax nas oo ku soo aroora ma jiraan. Maxay tahay? Kalmakhluuqati bilaa udunin, dhagaba ma qabto, waa dhukuntaa, ma taqaanaa? Dhagaba Ilaahay ma u gudaysaa mise ma u gudaysaa? Ceeb waa taa, neefka dhagaha waa ka maqan yihiin, ceeb waa tahay, laakiin nahyi kuma soo aroorin. Koow, aw bilaa qarnin, waa seenantaa oo geesba Ilaahay uma abuurin, haddee waa ceeb ka waramkaas ayada e. Aw bilaa danabin khilqatan, neefkan idaha e birigu ma qababa, biriga Ilaahay uma abuurin, meeshaan biridan oo burartay e maba qabo, amaba riyacadka sayntay ka go'onta, waaba Ilaahayaa u abuuray. Aw sagiirat ludun, ama dhagihii ayaa yaryar, kalmakhluuqati bilaa udunin. Ama meehee wankii la korminaayey, waxay su'aalayeen wankii la korminaayey ayaa raayaha laga gooy. Korminta waad garanaysiin, hadda waqti casrigaa la jooga, laakiin awal hore dhowr qaybood ayay ahayd. Carabta labada xayniyood macnaha meeshaas inay qabtay jab ka siinayso ay tuurayso. Midaas annaga hadda waxay soo gaarno waa la tumaa oo waa la garaacaa ama waa la murjaynaa, koraa loo raacayna. Haddaana haddee waqti cusbaaba la joogaaba. Marka wankan maxaa ka maqan? Raayaha waa la cunaa, ma maqasheen adinka? Idink weligii nin raaye, anin raayo cuna waa arkay. Annagoo safar, magaciisii maya, annagoo safar ayaa neef nala gowracay Shimbir Faada, macnaha banaankeeda annagoo joogno iyo macnaha neef ariyaa noola galay. Marka banaankaan u baxay, neefkigiis marka cunay, nin oo nala socday aan arag walax cad oo moos u kalaato cunay aan arkay. Qardam qardam, waxaad cunaysa maxaa waaye? Urgigi raayihiisi waase dhahaya, urgigi raayihiisi waaye, xalaal waaye. Maxaa annaga hadda wax walba saynu xarimayne, wadna waa naga xaaraan reer hebelaan nahne, tigoog waa naga xaaraan reer hebel, garab waa naga xaaraan. Yaa xarimay? Yaa xarimay? Qaar waxay leeyihiin waaba caabudnaa, acuudu billaah, laa ilaaha ila Allah, tigoog waa caabudnaa ma cunno, garab waa caabudnaa ma cunno, calool waa caabudnaa ma cunno. Ma ilaahaad caabudi mise calool aad caabudaysaa? Yaa xarimay kolkaas ayada? Nacam, xoolahaas marka khatartaas ay leedahay waaba gaalnimo iyo shirki ayayba keenaysaa markaas ayada. Marka saa darteed raayihii oo la cunaayo ayaaba maqanbo, maca daalika neefkan waa u gudahayaa. Markiin baaritaan aan suubinay waa u gudaa neefkaas ayada ee. Nacam, kulli waxay u gudaayeen karahilaan ay u gudaayeen. Maxaa yeelay nabiga markii saxaabigii aad su'aale Baraa ibnu Caazim, maxaanan u gudaynin? Gacantaas haddaa arbac, arbacadaas wixii ka soo haray waa u gudaayeen markaas ayadee. Saxaabigii nin la jiri ayaa wuxuu ku yidhi: "Ana akrah an takuuna fi lqarni waaluduni naqsun." Caamo waa dhib badantahe moogta. Saxaabigii oo jawaaba waxaa ku yidhi, ninka caamaa iska hay, wallaahi aniga waa naca ku yidhi, neef gees jaban iyo neef aan dheg lahayn aniga waa nacayaan. Saxaabigiina waa istaagiya. Maxaa la dhihi doonaa? Jawaabta la siinaa maqal. Qaala wuxuu yidhi: "Dac maa karihta," waxaad adiga rabin iska dhaaf, walaa tuxarimhu calaa axadin, ummadda kalaa ka xarim, ummadda kalaa ka xarimin. Adiga haddaad rabin iska dhaaf, waxa xaaraan qof neefgeed macnaha, adiga haddaad rabin iska dhaaf, laakiin ha ka xarimin markaas ayada. Nacam, Abi Saciid Alkhudriy wuxuu leeyahay: wan ayaan soo gatay inaan ku carafaysay darteed, dhurweygaa soo fakadee dabadaad ka goosto, biridii dhammaala ayaad ka goostay. Haddii beryahan dhurweygeena waa macnaha ey ariga abar ka dhigeen. Su'aal sheekhaw, neefaad eri asdili, neefaad ruugi, neef ma gowraca, ma qalaynaa, seeliyaala, hilibkii ayaa lagu hayaa. Marka dabada ayaad ka goostay. Markaasaa wuxuu leeyahay: fasa'altu nabiya, nabiga ayaan su'aalay oo de nabigo wankaana ii xirnaay oon ugu tirigalay inaan ku cararfaystay, dhurweyga dabada ka goostay waraabe eh, seenyeelaa? Nabigu wuxuu yidhi: "Daxi bihi," kac ku cararfaysa. Allahu akbar.
Hadday wadaadeenna qabrika hadday arkaan, maxay leeyihin ninkaas? Maxay dhihi lahaayeen? Laa ilaaha ay dhihi lahaayeen. Ninkaa fiicanaa jawaabi, wadaada ninkaa fiicanaa jawaabi. Xadiidka Bayhaqi iyo Ibni Maajah labadaba soo saareen. Waxa uu guraayay idaha Australia. Idaha Australia maartan markaad maka tagtiin waad aragteene, wax ido oo buyi qaba Soomaalidii waaye. Kuwaan kale Australia idahooda waaba sayna ari oo kalaata waaye, duwaac cadda malayn berihi ma qabaan. Kuwaasa Ilaahay aa u abuuri. Marka saa darteed waa u gudaayeen udxiye, waa u gudaayeen. Waxaa kaloo u gudaa, aad uma maqla, idinkana dadka kala gaarsiiye, alxaamil bilmansuusi calaa madhabi alimaam ashaaficiyi. Neef rimin, geel ii ari ii lo ii riicad ii idi wax noqdaba, neef rimin waa u gudaa, xataa hadda ilmaha hadda ka soo jeedaan. Soo maahin kutubaha qaaraa laga yaabaa oo daciifi madhabu shaaficiya neefka rimin u gudi mahaaye. Maxaa waa caato macayilaay? Annagu xoolaha riminada tahayna ku cayilin, xoolaha nooga cayil badan, nooga burur badan waaba kuu rimin. Saa darteed alxaamil tujziu alxaamil bilmansuusi calaa madhabi alimaam ashaaficiyi, murankaa laga daaye. Waxaa kaloo kuu bannaan, xoolo kuuma xaraysno, lacagna jeebku macnaha uma haysid, haddaan deyn qaato ka warrama oo hebel aan ka qaato oo 20,000 oo neef oo aan ku soo gato deyn oo ku luxaysto, ma bannaanta? Haa, waa kuu bannaanta, laakiin waa haddii aad xoolahaas deynta hadhowda gudayso waaye. Waxaa kale oo kuu bannaan xoolaha habeen in la gowraca, ilaan habeenka ciidda moogii habeenaha ka dambeeya, habeenka 11aad, habeenka 12aad, habeenka 13aad, habeen waa la gowraci karayaa habeen ilaa, laakiin midkan oo habeenka ciiddii oo tobanaadka i salaada kabacdi unbaa la gowracayaa. Nacam, waxaa kaloo bannaan qofkii oo musaafir ama meel ku maqan in aad adeeg dire oo bilcaantiisi iyo caruurtiisi aad yidhaaha wakiil iga noqda ee macnaha gowraca, ayadana waa bannaanta, wakiil waa kaa noqon karaan markaas ayadii wakiil. Annaga de xoolahan waxaan u malaynaa maanta looda Mandheera dhexdeeda lagu qalaa laleeyahay oo joogto kumaa kun ayay gaaraysaa. Ariga waa ka badiya. Xoolahaas yaa soo diray? Dad muslimiin ayaa soo dirteen, dad muslimiin ayaa soo direen. Walow kuwa dad baa kontrakta lagu siinayaa oon Ilaahay ka baqaynin, oon Ilaahay ka baqaynin. Markaasaa waxaa la leeyahay neefka faa'iidaa laga raadinaa, neef dhiminaa oo xataa aan tabargelin, nayla xun oo dhiminaa saan dareera ku daadanaa ayaa islaamka loo keenayaa. Waa la dambaabay, muslimiinta lacagtoodana waa la khiyaamay. Marka Ilaahay hortiisa qofkaas asaga ka jawaabi doona. Waxaa ka daran hadda naftooda kuwa ayaa waxay leeyihiin oryaha reebaadiya wax u qaybinayay leeyihiin, reebaadiya ayaa wax u qaybinaynaa, urgoo yar oo ergaada ka soo qabo, waa kan meeqaa waaye? 5,000. Ha urgiyo adina qala, 5,000 hoo qaada. Urgi yar maba gaarin zake, maba gaarin zake, macnaha udxiye maba gaarin, da'di ma gaarin. Marka haddaanay socotaaba, haddaan ayay socotaa khiyaamo fara badan oo muslimiinta, macnaha muslimiintaas fara badan xoolahooda waa soo wakiisheen, wakiilnimo ayaa loo gowraca. Marka adiga wakiil waa soomsin karaysaa. Qofka bilcaanta ee neefka udxiyada waa gowracan kartaa. Bilcaanta cadaadiis badan aan ku haynee, baadiyi markii joogta neef ay gowracaysa xalaal maaha, ilaa wiil ay xambaarsataa magaa dhihi jire, wixii waxba kama jiraan. Gowraca ragii bilaan waa loo sameeyaa, xataa iyadoo daahir la'aan ee dhiig qabta, iyadoo umal eh ayay gowraci kartaa. Islamayn xataa ilmaha yaroo qolofta qaboo la gudin waxay gowracaan xalaal waaye, wiil iyo gabar waxay noqdaan. Zamanka rasuulkeena subanaay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ari ayaa gabar yaroo boojaasho yaro ari la jirta ayaa ruwey soo weeraray, laxa neefaa dhulka ku dhuftay, waa ka celisay, waxay ku gowracday weysay, laba dhagaxa isku dhufat, marka dhash dhagaxa kiliqiisa ay ku gowracmad, wiiq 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 waa ku gowracday. Markaas ayada xalaal waaye. Markaas ayada waa nabigaa loo sheegay, waa la qashay neefka asaga hay. Marka xataa cunug aan booriye qabo ee xoolihi gowra xalaal waa soo maaha.
Marka cadaadiskaas oo bilcanta lagu ahay waxay waa gowrici karaan, udxiyada ay gowrici karaan, macnaha neef kale ay gowrici karayeen. Nacam, xoolahan carafadii oo la qali doono hilibkooda dadkan gaalada ma la siin karaa? Haa, dadka oo gaalada oo muslimiin ahayn xoolahaas hilibkooda waa la siin karaa. Markaas ayada xoolahaas hilibkooda waa la siin karayaa. Nacam, waxaa ku bannaan inaad tidhaahdo Ilaahayow neefkan aniga iyo ciddayda iyo ahalkaydaan ka gowracay. Ma maqlaysaa? Allaahuma haadaa cannii wa can ahli beyti. Ilaahayow neefkaan, neef ariaad gowraci, aniga iyo reerkayda, adiga iyo bilcaantaada iyo caruurtaada, wax nool iyo wax dhintay ajarka waa wada gaara. Soomaha ajar markaas neefka gowraci, aniga iyo reerkayda, aniga iyo waalidiintayda, ilmahayda waa bannaanta arrintaas ayada eh. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi bishaarayse dad badanoo muslimiina waxay ku carafaystaan aan haysanin ayaa joogaan. Dadkaasoo bishaaraysta, nabiga ayaa idinka carafeeyey. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii wankoo gowracayo, haadaa minii, midkaan anigii ciddaydu waa, neefka kalena dadka muslimiinta oo waxay ku carafaystaan aanan haynin ayaan ka gowracaa. Yaa yidhi? Rasuulkeena soo banaay saadiq almasduuq sala allahu calayhi. Ninkaan haysanoo bishaaraysa, Nabi Maxamed ayaa kaa gowracee. Marka saa darteed, allaahuma taqabal min Muxammadin wa aali Muxammadin wa calaa ummati Muxammadin ayaa dhahay, waa gowraca markaas ayada. Ikhwat aliimaan, xoolaha shuruudaas ayaa laga rabaa. Wixii intaas xun ka soo Hera waa waaye. Ximin la cunaa neefka ma ka maqan tahay unbaa laleeyahay. Gees lama cuno, qoob lama cuno, ximin aan la cunaynin macnaha xisaabta kuma jirto markaas ayada e. Markaan u diyaar garowno insha Allah, Allah noo fududeeyo, suuqana aan ka soo gadanna, shuruudaasna aan ilaalina, kabacdi faraxaas iyo wanaagaas biri soonkeedana aan la hilmaano. Alaa saluu wasallimuu calaa nadiiri bashiiri faqad amara.